Garabkaaga taagnaanaya, lagamana yaabo inaan cidlo kaaga tago. Walaalka aad jeclaatay, laakiin waxaa ka codsanayaa hooyada ama aabbaha haddaa heshid inaad iga tegaynin. Cabdiqaadir, ani waa ogta xaafadda adaa kuu jeclahay, adaa kugu kalsoonahe. Hooyadiisa ku dhalan waxa ma iga gelin, laakiin qofka keliya guriga iga fahmayaa tahay, soo maaha?
Ilaa meeqa sanaasaan la ii qiyaamaya aniga?
Cabdiqaadir, adi bas ma lagu qiyaamo walaalkii, aniga xataa dhanayna qiyaanto hooyo. Waxaan wax yar u yaray u haysataa, laakiin noloshaynay burburiso hooyo. Annakaaba ka shakisanba, anigaygaanaaba ka shakisanba hadda inay dhashay. Cabdiqaadir, ha oynin abo, waa ku baryaa, ha oynin, waa ku baryaa, ha oynin, waa ku baryaa abo, ha oynin. Cabdiqaadir, waa ku baryaa, ha oynin.
Bye, dhaaf, iga tag, iga tag.
Okay, soo baxa, meesha jeceshaa kula aadaa, soo baxa, waa ku baryaa, cidna ma kaaga tegaayo walaalkii macaan.
Baby, taas wadada dhaaf maayo.
Saq dhexaa furan yahay albaabka. Fiiri. Halo, halo.
Halo, halo. Albaabka waa ka leersanayna, noo fur.
I dhagays. Waxaa la dhahay waayeel. Tag lama yiraahdee. Wuxuu ku tagaa la tusanaa, ani ha isku kay qaloocinay. Fiiri gabarey maanyo. Halow. Guriga waa inaa calaladaada ka gurataa maya. Ninkii waxaan ku iraaday waaba dareensanaaba wiiga bilahan iyo wiigagaan jawigu inuu degnay waaba dareensanaa. Oo waxaan ku iraaday aad walaaqdeen ya qur-aan baa loo helay, qumaya qur-aana loo helay. Waxaad samaynaysaa naya, wallaahi oo bilaahi cid iga kaa celinaysa male. Day tamartaadina waa taqaanaaye, inta ku dilo aan guriga saas istiraasho camal kuugu tirtiranaya. Baxdee, waan ogahay inaad barooranayso. Maxaad la qoslaysaa? Asad inuu ku yidhaahdo uf xaarka soo urayo adiga iskaga baxdee gurigaan.
Ma dhamaysatay?
Iskaga baxdaan ku idhi.
Hadda soo dharagta miya nafta kugu soo laabat? Maalmaha waa qarqaraysa, waa hadal asaneede.
Dee wixii baanu ogaanay Sirtii la ogaa.
Nafta kugu soo laabatay. Sir ma ogaanine, wax kale soo ogaatay.
Waa la ogaaday.
Waa kula socdaa.
Qur-aan qumaya qur-aanaa ka adag.
Waa kula socdaa.
Adiga habarta xun ee shayaadiinta ahee iimaan kala.
Haddaa sharaf leedahay, sodohdaada habarta iimaan kale ama dhihi lahayn.
Fiiri, sodoh wanaagsan qof kasta jidku ku maryaa la maryaa. Naagta horay usoo cuntay ninkayga aabihiis ee wiilkana rabta inay dubato.
Adna kugu darayso.
Anna i dubato ma i dubanaysa dee baranay kaartadii, kaarta milatariyaan baa la dhahaa hawshan.
May kaaratan boli.
Halow, ha ila tirsan baa ku irinayaa, ilama tirsan kartid ya qosol gariir miya, ilama tirsan kartid naaya.
Waxaa ku qoslooya mataqaanaa?
Ka kacnaaya gurigan.
Qoslooya see nafta kuu soo gashay maalmaha meedku eed naaxabii qaaday sidee naag iyo usta dheer leh meel iga fariiso.
Naaya, fiiri. Halow, waa cabsi baad la boodtay soo maaha? Waad ka baxaysaa gurigan, weliba si fool xuna uga baxee.
Niyo waxaan yaa ugu dacwoonay.
Halow.
Musliga guriga la deganaa.
Soo bax bal horta muslim line.
Naaifo.
Haa, soo bax baan ku irinayaa. Annaga maxaad sababta ugu jirta maxay tahay? Sababta ugu jirta maxay tahay?
Oo anaa isku day.
Bax bax deenaya bax.
Maxaa jira naya?
Way baxaysaa baan.
Ma bixisay, maxay u bixisay?
Igu Asad!
Ma bixinaysa, maxay tahay?
Maxay igu soo boodi?
Maxay iga kaa celin karaa? Asad baa iga kaa celin karaa aniga, ma Asad baa iga maya.
Habar waayeel sheegtay la dhabiya. Wagar wagar wagar. Asad! Kaala iga qabtay.
Baa iga kaa celin.
Xaaladda iga qabo.
Ma Asad
Wataasa ilmahay waa la dilay. Waa la dilay ilmahay iga qabo.
Kaleexo marka adaa yar yeele.
Mana hooyadaysaa
Adoo maqlaya.
Ku dhufo.
Hooyo, maxaa qaldan?
Adoo maqlaya aniga in la dhaho.
Way qaldan tahay, wayna dad daran tahay.
Asad, aniga ma ina Najla la iisoo diraa, ma ina Najla la iisoo diraa.
Maxaa kuu geeyey hooyo?
Indhaha maxay arkaysay? Maxay arkaysaa? Ano liigu dhegaya, laba liigu dhegaya.
Maxaad ku hadashay adiga? Afkaaga maxaa taataa u hadlaysay?
Waan xanaaqay dee, oo dharkaa layga saartay.
Bax, qolkaaga gal.
Baastarad yahay oo baastarada kala jirin.
Naagtaana ii tarin karta hooyadaa waa ihe.
Maxaa kaa qaldan?
Maya, ayada ha i cayso maamada. Maxay ii caynay? Maxay ii caynay?
Bax, qolkaaga gal baa.
Maya, maxay ii caynay?
Bax, qolkaaga gal.
Ma isbedeshay? Ma Ma wixii baa lagu siiyey?
Soco, qolkaaga gal baa ku yidhi. Qolkaaga gal.
War ma wixii baa lagu siiyey dee?
Qolkaaga gal.
Amarka qaado, ku dhufo, qaado amarka.
Soco qolkaaga gal baa ku yidhi warkayga.
War miyaad xanuunsan tahay? War ma xanuunsan tahay?
Bax.
Hooyo, maxaa qaldan hooyo?
Labadooda halkaa is haysta oo tan ilinka ay ka leedahay bah baan soo galay, waan kala qabtay, qabashadaan kala qabtay, awood ma u yeelatay inay aniga aflagaadayso.
Hooyo, meesha ma guri baa mase waa goob lagu legdamo?
Asad, yaa u baneeyay inay guriga
Ha ila hadlin bataatan, adigaba ilama hadli kartid baan ku yidhi. Hadalna aniga adiga nooma furno hooyo.
Maxaa qaldan?
Kaale la qinanta hanala sheekaysanin. Wax maalin kasta wax la cabsiinayaa tahay, ha ila sheekaysan aniga. Nin programsan ilama sheekaysan karaani. Adoo taaganna in maanta futadayda la sheega, adaa u yeeshay naagtaas. Wayna noo taala, ama halkan anaa joogi ama dad baa bixi. Soo tii aan filayo soomaa, tan tii aan ku filayay inay ku dhici doonto soomaa. Maxaa la oynaysaan ayaa? Waxaan kaa waaninay iyo waxaan kaaga digayay soo tan maa ku haysata maskaxdii aan kugu shubaayey oo inta ogaantay aan kugu akrinay oon ku dhahay eedoysaan oo eedoy ninka jacaylka oo eedoysaan oo eedoysaan. Haddaan caawa ani ilinka ka soo geli lahayn, soo guriga lagama tuuri lahayn.
Eedo iska sheekeynaysa si anna guriga iga tuuri kartaa. Labana gurigeeda isku soo boodi jiray oo isku soo boodnay bis qoftii xoog badsaana joogaysa ee mehen inaa guriga liiga saaray ada siiso fahantay kowdhe.
Haddaa isku soo boday, maxaa ilinka lagaaga saaraya?
Se ilin liiga saari karaa? Ani guri anaaba lahayd, guriga naag saddex keenta ahayd oo la eedadeeda ula haystay, guri ani liiga saari karaa naag? Eeday waxyaaba qaar aa igula imaanin, qalbiga ay xanuuna, ani doodii hadal ma karee.
Waxaa lagu saaraya goorta lagu saarayaan garanaynin, waa un bixiye goortay ku bixin doonto aanan garanaynin. Wax kastana afkaagaasaa kuu keena. Haddaad afkaaga ka adkaan lahayd, Xasan Aadan Samatar baa hees ka qaaday soo ma? Hadal intuu afkaaga ku jiro ammaan leeyahay, hadduu banaanka yimaada adiga uma arrimaysid.
Eedo, maxaa iiga dhigaysaa qof wax ayada samaysatay oo barnaamijka ayada keentay? Eedo, ani tahliilaa isiisa shalay ay Asad siiyee, saasaan isku guursanaye. Wixiina sixir ahayd iyo inay quraan ahayd ilaa hadda waxa aa garan kara maba hele. Maxay tahay hadalkaas oo afkayga isku jirta?
Waxaadan ogeyn ma Jirta nayaa, wax walba waad ogeyd, wax walbana waad ka warqabtay. Waxba has dhigata tirir inaan Asid adig kuu soo jeedinayo, inaan Asid adig ku jeclaysiinayo. Naag wiilkeeda sixrayso sixir u doonanaysa ma jirto.
Hay, marka maxaa sheegay haddee wax
Wax kasta sabab bay leedahay, sababtaadana u sameynay. Naagta xunna waan isdhaafinay. Afkaaga soo kamaada wada afkaaga intaad ka waalatay leedahay amaal soomaad gurin mama maskaxdaad laada horta aqliga xageed kaga soo tagtay? Amaal iyo reerkan inay wada dhasheen maad ilowday? Adiga abtin baa ku keenay, ayagaa iska kaaxigo isku aftirsanaya.
Eed, haween iyo maalin ha ii tirinay.
Maad Aqliga maad ku xisaabtantid? Maxaa maskaxda ibir kaa dhigay?
Eed, haween iyo maalin ha ii tirinay, buuqa igala kortag bliis. Gurigan saddexaa laga qabaa aniga.
Jilicsanaantaadi waa tan meesha ku dhigtay. Naa, jilicsanaantaada waa tan meesha ku dhigtay. Jilicsanaantaadii waa tan meesha ku dhigtay. Naagtaasna Waa naag nin u dhigmataan ku iri, saasayna kuu saaraysaa.
Naagta
Maalin walbana markasaa lagu jiiday ani aan kaa qabto xoogaad ku duulaysa, ani fulaynimada iska daa oo wadna yeelo, waxay wadnaha
Ani gurigan waa laga qabaa, naagna igama bixi karto.
Haddii Haddii lagaa qabo wejigeeda yeelo.
Xitaa aday ha ahaatee. Hadda wejigay ku joogaa marka weji dhowcileed maa ku joogaa ani naahan buuq iyo qaylo badan horta intay ka aadna xaafadda.
Dhegeyso, isku nabnabiddan aniga isku kay nabnabays mid kuu shaqaynaysa maaha. Haddaad naag kale ahaan lahayd waan kuu awood sheegan lahaa, laakiin waxaad iiga badbaadaysaa inuu abtigay ku dhalay.
Asad, aniga xaaskaaga masas igula hadlaysaa?
Yaa xaas u tahay?
Asad, horta muwaalad soo lagugu soo socda xaaskaaga yani miya aragtid miya? Maxaa lagugu sameeyey?
Filimaanta Hindiga aniga uma baahni baan ku iri iyo nahinahida.
Asad, xaaskaaga inaa waxaa ii dheer inaa ku jeclahay, please makaa tegi kari. Markasta waxay dhahdaa iga fogow, iga sika, please Asad, waa ku baryaa.
Yaa jecesha?
Adoo ku jeclahay, Asad.
Jacayl aan lagula wadin waktigaaga yuu lumin baa leeyahay.
Asad, maxaa ku bedela? Caadi aheeda, laakiin Asad markaa ku jeclaad oo wada noolaan oo isfahanay, ma ay leedahay jacayl aan lagu lumin waqtigaaga iyo lumin, maxaa kaa qaldan?
Yaa isfahanteen? Daa mana isfahanna ani adiga.
War ma anaa waala misacdanaa laga heesaa? Maxaa qaldan?
Idhegeyso, intaana inta timaha kugu dhow aan dabaqa kaa tuurin, 10 tilaabo dib iiga deg baan ku iri. Hawshaan adiga iyo hooyaday aad wadaan iyo balaayadan aad maleegeysaan, filinkaas ey baa cunay.
Asad, waa ku jeclahay, markaa tagaa meelaa u socdo ma lahan. Adaa ku rabo, waa ku jeclahay, meel uma socdo.
Caasha iga soo gelin, iga siko, jacaylkaaga ma aqaana.
Asad, ani ma ay leedahay saas?
Orod nin kala jeclow, niman waa joogaan adduunka. Waa ku jeclahay ma aqaan aniga.
Asad, please, waa ku jeclay, markaa ku jeclaado oo ku rabaado oo isla fahan oo nolosha isla socona, iga tegin, waa ku baryaa Asad, naagta way igu qadiraysa xaaskaaga ayaani.
Bale ku fahantay baan ku yiri ee gabadhaa xaaskayga ee aan qabo.
Asad, please, waa ku baryaa.
Yaa iga fogow.
Asad, waa ku baryaa, ha iga tagin.
Ha iga tegin.
Hal mar si caadi igula hadal, waa ku baryaa.
Ha iga tegin, wallahi inaan daanka kugu dhufanaya mar dambe aniga hoosta ha iga soo geli baan ku yiri. Day day day.
Asad, waa ku baryaa.
Hindiga hindiyaad ka tahay.
War misaa noqotee?
Yaa hooy hooy, iga fogow baan ku yidhi aniga.
Asad, waa ku baryaa. Asad, Asad, waa ku jeclaan warta eedadii dhibkaan dhan ii keentay nolosha maxay iga malaay kugu dhacda sagale ninka iyadoo sixirte.
Indhahaygii si farxad leh ma u seexatay?
Haa, aada u weyn. Qof adig kula seexdaa farxad lahaan ahaanaya.
Nolosha ka war, meeshaa udgoonka badanood seexatay, sida laguu naashnaashaya.
Maasha Allah, kaal iska arg weeyaan, laakiin mararka qaar waxaadan la qabsanin ood u baranin la qabsigooda adkaanaya, ma ogta? Marka hadda waan iska kaal iska arag.
Dee waan iska dhigtid nin weyn oo mas-uul ah.
Waaba
Noloshaan la qabsan maxay tahay? Reer dhan baad aabbo u noqotee, family dhan baad ba hogaaminaysaa.
Dee ma imankaan saa lee mataqaanaa, nin dhaxamaha iyo inuu meelaha xilliyada roobka daayaan dalladaha iska hoos fadhiyaba ninuu bartaa ah, nin guryahan iyo saas xaaladaha u barta miihi. Marka saasaan ka wadaa, si kale maa, xagga qalbiga iyo maskaxiyan mas-uul baan ka ah, xabiibi dee.
Nasiib baad leedahay, naag reer magaal buu Ilaahay ku siiyey.
Soo maa?
Haa, ninka ragga heer sare gaara waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, naag adag baa ka dambeysa.
Aada u weyn. Soomaali sideedaba waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been kuma mahmaahdo. Mahmaahayaha Soomaaliduna inta badan waa wax dhab oo jira. Marka arrinkaa sheegaysu waa dhab.
Aniga jawi farxad le baan dareemayaa, shakhsigan jeclaa baan helay.
Dee babe, waa saxe. Marka ma guriga ma qolkan ma halkan baan ka yaalaa?
Haatee xalis adiga halkaas seexday.
Ma halkan baan jiifaya qolka ma miyaana bixi karin?
Qolkan baad leedahay oo gurigoo dhan baad mas-uuliyad ka tahay. Intaad baxdo aad waxaan rabaa inamada sidii deg aabbahood oo kale inaad ula talisid.
Dee maxaan la talinayaa nin walba gees.
Oo Guriga demisid oo guriga nin mas-uul oo reerkii aabbo noqday inaad iska dhigtid.
Reerkay, reerka aabbuhu noqdo, reerka aabbuhu, laakiin dee waa khadaf khadaf kala jiraa. Ma waxaan ma fahmin aniga.
Dee aniga 20 iyo dhowr sanaan wehel la-aan ahaa.
Haye.
Waxaan wehel kaaga dhiganaya oon kuu soo dhaweysanaya waa inaad reerkii saa u qabato.
Horta midaan ku sheego, qabri in iyo qofka loo wado lama kala qariyaa la yidhi. Aniga xoogaa waxaa yar dareemaya, waxaa runtaa kuu sheegayaa in hawsha taag taag weli iska jiro. Marka markaan kuleeyahay qolkan waan ku jirayaa, haddaan fadhigaa iyo meelaha lagu arko, adiga hadda waxay leedahay xaafadda aabuu noqdo saa oo kale hago saa hadii halkaa lagu soo haada ka war.
Yaa badhi kuu dhihi karaa?
Haye.
Fadhigaad fariisanaysaa, jikada tadaad wax rabta kasoo qaadanaysaa, qolkaad rabtid baa gurigan ka gelaysaa. Dee guriga kor iyo hoos anaa xukuma, yaa kula hadli karaa? Boqorada reerkaa ku keensatee.
Cidna lama hadli karto. Wixii baan isku hubsanayay dee.
Jilicsan ha igula imaantee.
May, cidna ma jirto, mansiba jilicsan ma jirto. Hay, marka waa iska hubsanaya hawsha.
Waad iga caraysay.
Ma ku khaldanayo micnaha ma ku hubsan.
Indhahaygii waan xanaaqay be.
War kuwa ay ka midda kale midaan kuu sheego.
Maxaa ku helay?
Midda kale maad yoogta anigu. War sideedaba Midaan kuu sheego, waa ciyaal yaryar ahay.
Dee ciyaalka waa ciyaal yaryare.
Markaan lii fiir aan si kuu sheego, horta xagga maamulka ani laguma gaaro.
Sax.
Dowlado dhammaan, ra-iisul wasaare iyo waxyaalo, war wasiir baan soo qabtay oo xildhibaan baan soo qabtay, wax walbaan soo qabtay.
Sax.
Maamulka xaggiisa heer saraan ku ah.
Sax.
Sida loogu taliya dee.
Reer yarba Reer yar maad maamuli weyda markaa.
War ma werigay baan reere la degi jiray waxaa markaa. Waa aqaanaa.
Inamada way keeni karaan. Inamada inay taagtaag bilaabaan waa laga yaabaa.
Haye.
Laakiin taagtaaggii waxaa laga rabaa inaad nin oday ka noqoto.
Mid baan kuu sheegayaa, haddaad marka hore isku taagnaan jirteen ilmaha aad dhashay, hadda isku taagnaan maysaan, xabiibi. Adigana waxaa la doonaya ilmahadaa dhalay inaad ka dibciso hawsha, halkaas ay hawsha kula socoto, hooyo ilmahood aad noqotaan bas. Wixii jiri jiro horaan u jiri jiro, buuqaane buuq dambe inuu socdo ma raba, xabiibti. Guriga saad iga
Shaydaamad yaroo guriga joogto noola soo guursadan baa balaayada ka bilaabatahay.
May ka bax waxaa hooyo. Macnaha xabiibi, sodo waa sodo, hooyo waa hooyo. Wadada hooyo cidda hooyo u tana, wadada hooyanimay qaadaysaa. Ciddaa sodoh tana, cidda wadada sodohnimay qaadaysaa. De ma wax kalaa jira?
Mayo, reerka isku dhaq.
Bas dee xabiibi, halkaa ku dhan, warkaa ku dhan dee.
Haye xabiibi, waan seexanaa.
Warkaa ku dhan.
Haye,
haye.
Qaadir. Cabdiqaadir, wax walboo tahay walaalkayaa tahay, cidii kaa bedelaysana ma lahan.
Amal, mi iyo walaalkaa, walaalkaa miyo. Amal, idhaaf, idhaaf abaayo, waqti aas ka qaato.
Cabdiqaadir, ani walaalkayaa tahay, waa ogtahay, soo maaha? Hal meel kusoo wada korne.
Miyi walaalka.
Muhiimadda maana dee hooyadii ku dhalin ani walaalka ahayn, walaalka aad ahayn.
Miyi walaalka, Amal.
Ani Walaalkaaya ahay Cabdiqaadir, walaashaaya ahay Cabdiqaadir.
Idhaaf. Khiyaanadan igu sameeyey.
Cabdiqaadir, hooyo adi bas may ku qiyaamin, anaka dhanayna qiyaanta, soo maahan? Walaalkay macaan, istiji, waa ku baryaaya, anaka dhanayna qiyaanto hooyo, soo maahan?
Amal baa, idhaaf, waqti aan rabaa inaan iska qaato.
Ma doonayo inaan cidladan kugu daayo. Adoo waxaa la arkay maqashay inaa keliga ahaato ma doonayo ani. Dhibaatada waa kula qaybsanaya. Ani cid ii kaa bedelaysa ma lahan. Hadday hooyadii ku dhal ama yaa ku dhashay ama yaa ku dhal, ani mar walba walaalkii macaanaatay aad jeclahe. Ogtay wiilasha adaa ku jeclahe. Asad iyo Cabdiweli ma isku fiicnin.
Wax badan asaan la ii qiyaamay, mar horena waa dareensanaa wax walba. Hadda hooyadeeyaa meel iigu sheegaa ka raadsado. Hooyadii keliya ma la ii sheegi karaa hadda?
Abow, adiga bas ma lagu qiyaamin, anaka dhanayna qiyaanta hooyo. Ani ma karinayo kuwaa kale inaan ogi, laakiin ani waxba lama ogeyn, waa ku shoogay. Markaa buuqaysa sikadiisa aan ku maqlay.
Aabbihii hooyaday yaa ii sheegay. Intee joogaan aabbihii hooyaday?
Cabdiqaadir, ma naga tagaysaa hadda?
Aabbihii hooyaday, aabbihii ma nool yihiin mise way dhinteen? Intee joogaan? Intee ka raadsadaa, Amal, aabbihii hooyaday?
Okay, anaa kula raadinayo. Balan waayo ku dhahay, garabkaaga taagnaanaya. Lagamana yaabo inaan cidlo kaaga tago. Walaalka aad jeclaatay, laakiin waxaa ka codsanayaa hooyada ama aabaha haddaa heshid inaad iga tagaynin. Cabdiqaadir, ani waa ogta xaafadda adaa kuu jeclahay, adaa kugu kalsoonahe. Hooyadiisa ku dhalan waxba ma iga gelin, laakiin qofka keliya guriga iga fahmayaa tahay, soo maaha?
Ilaa meeqa sanaasaan la ii qiyaamaya aniga?
Cabdiqaadir, adi bas ma lagu qiyaamo walaalkii, aniga xataa dhanayna qiyaanto hooyo. Waxaan wax yar u yaray u haysataa, laakiin noloshaynay burburiso hooyo. Annakaaba ka shakisanba, anigayga anaaba ka shakisanba hadda inay dhashay. Cabdiqaadir, ha oynin abo, waa ku baryaa, ha oynin. Waa ku baryaa, ha oynin. Waa ku baryaa abo, ha oynin. Cabdiqaadir, waa ku baryaa, ha oynin.
Abaa, idhaaf, iga tag, iga tag.
Okay, soo bax, meesha jeceshaa kula aadaa, soo bax, waa ku baryaa. Cidla ma kaaga tegaayo walaalkii macaan.
Taas wadhana, idhaaf abaayo.